بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا. Waa darsigeennii saddexaad ee kitaabkii Hidaayat Lmustafiid fi Axkaami Tajwiid. Anigoo Macalin Farxaan Cabdulaahi Axmed ah ayaa idinla socodsiinaya, kana tirsan gruubka ama kooxda madrasada macalimiinta ka ah Madrasada Ahlulqur'aan Online. Insha Allahu tacala, walaal, haddaad channelku cusub tahay, si faafi, subscribe na saar, insha Allah. Darsiga hore waxaan ka hadalnay axkaamta ay leedahay basmalada iyo acuudu bilaysigu. Maantana waxaynu la insha Allahu tacaala qaadanaynaa darsigii saddexaad oo ah axkaamta ay leedahay bisinku markuu u dhexeeyo laba suuradood dhexdooda u dhexeeyo iyo wejiyada loo akhrinayo, insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su'aal: idaa waktigii ataa uu la yimaado alqaariyu, qofkii qur'aanka akhrinayay, bilbasmalati, bisinkii uu la yimaado, bisinkii u dhexeeyey bayna suuratayni, laba suuradood dhexdood u dhexeeyey, fa kam wajhan fiihaa, imisa wajhi ayaa ku bannaan inuu akhriyo? Idaa waktigii ataa uu la yimaado alqaariyu, qofkii akhrinayay, bilbasmalati, bisinkii, iyo wasuurati bayna suuratayni, labada suuradood u dhexeeyey, fakam wajhan fiiha, mise weji baa ku bannaan? Tusaale ahaan, qul huwalaad dhamaysay, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waxaas tidhi qul acuudu birabbil falaq akhri, bisima u dhexeeya. Bisinkaas labada suuradood dhexdooda u dhexeeya imise weji ayaa ku bannaan in loo akhriyo? Fiihaa dhexdiisa waxaa ahaaday, fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday arbacatu awjuhin, afar weji baa loo akhrinayaa. Arbacatu awjuhin, afar weji ayaa loo akhrinayaa. Halaaatun saddex, halaathatu awjuhin, saddex weji, jaa-izatun, waa tu bannaan. Waxaan ku idhaha markuu ku celiyo: fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday arbacatu awjuhin, afar weji baa ku bannaan. Halaathatu awjuhin, saddex weji, jaa-isatun, waa ku bannaan. Wa waaxidun, mid keliyana, ghayru jaa-izin, waa midaan bannaanayn. Wa waaxidun, mid keliyana, ghayru jaa-izin, waa mid aan bannaanayn. Ama athalaathatu aljaa'izatu, saddexdii bannaanaa miyaa? Ama athalaathatu aljaa'izatu, saddexdii bannaanaa baynu ku horaysiinaynaaye, fal'awalu, ka ugu horeeya ee minhaa ka mid ah afartii xukun ay lahayd, waxa weeyaan ka ugu horeeya qadculkulli, dhammaan in la kala gooyo. Qadculkulli, in dhammaan la kala googooyo oo la yidhaahdo matalan lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi arraxmaani arraxiim, qul anamso, qul acuudu birabbi alfalaq. Aad kala gogoysid suuraddii hore intaad dhamaysay ayaad goysi, bisinkiina waad goysi, suuraddii kalena waad goysi, aad saa u kala u akhridid. Wathaani, ka labaad, wathaani, ka labaad, waslulbasmala, waa iyadoo bisinka lagu xidho fii awali suurati, suuradda awalkeeda lagu xidho. Ka labaadna wuxuu yidhi waslulbasmalati, Waa in bisinka lagu xidhaa fii awali suurati, suuradda awalkeeda. Tusaale ahaan waxaad tidhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waad aamustay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Mar kale lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Bisinkiin suuraddii horena waad gooni baad u aamustay, bisinkii iyo suuraddii cusbeedna waa isku xidhay. Wathaalithu ka saddexaad waslulkulli, waa iyadoo lawada waa in la wada xidhiidhiyo dhammaan. Wathaalithu ka saddexaadna waslulkulli, dhammaantood in la wada xidhiidhiyo, la isku wada daro oo la idhahdo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu, oo la israaciyo. Waxaad tidhahdid axad, maxaa tiri lam yalid walam yakun kufuwan axad, bismi illah, saas u raacisid. Waslulkulli dhammaan inaad is wada raacisid. Wa amaa gayru jaa'isin, ka aan bannaanayn waxa weeyaan, wa amaa gayru jaa'izi, ka aan bannaanayn isagu waxa weeyaan, fa huwa isagu maa idaa waa kii haddii wusila lagu xidhiidhiyo aakhiru suurati, suuradda aakhirkeeda lagu xidhiidhiyo, bilbasmalati bisinka lagu xidhiidhiyo, wa wuqifa laysku taago, wabtudiya la bilaabo bimaa bacdaha ka dambaysa la bannaanaa la akhriyaana, kaasi ma bannaana. Wa wajhu wejigiisuna cadamu jawaasihi, waa inaanu bannaanayn kaasi mid aan bannaanayn weeyaan wejigiisu. Annahu maxaa yeelay yuuhimu waxaa la ismoodsiinayaa ana albasmalata bisinku min aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda inay ku jirto ayaa la moodayaa. Waxaan loo bannaanayn inaad tidhaahdid kufuwan axadun bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Maxaa dhacay? Bisinkii waxaa la moodaya inuu suuraddii hore qulwalaa uu ka tirsanaa, kadibna waxaad bilowday suuraddii kale. Cad wejigaasi ma bannaana. Waa mar kale ku celiyo. Wa amaa gayru jaa'izi, kaan bannaanayn waxa weeyaan, fa huwa isagu maa weeyaan idaa wusila marka lagu xidhiidhiyo aakhiru suurati, suuradda aakhirkeeda lagu xidhiidhiyo, bilbasmalati bisinkii lagu xidhiidhiyo, wa wuqifa dabeetee la istaago, wabtudiya haddana la bilaabo bimaa bacdahaa tii ka dambaysay qul birbilfalaq ah. Wa wajhu wejigaasi cadamu jawaasihi waa midaan bannaanayn. Annahu shaan iyo xaale ama annahu asagu yuuhimu waxaa la moodayaa ana albasmalata bisinku min aakhiri suurati, suuradda aakhirkeedu inuu ka mid yahay, suuraddii aan soo akhrinay qulwallah aakhirkeeda inuu raacsan yahay baa la moodayaa. Si aan taa loo moodin waa in saddexdii wejiye hore lagu akhriyaa ee kala ahaa qadculkulli, in la kala googooyo, iyo talabaad oo ah in la isku xidhiidhsiiyo bisinka iyo awalka suuradda la isku xidhiidhsiiyo, ya wejiga saddexaadee kalena iyo in la iswada xidhiidhiyo. Saddexdaa wejiyo kale ood ku akhrii kartaa. Wejigan afraadna waa midaan bannaanaynoo waa markaad ku xidhiidhisid suuradda aakhirkeeda bisinkaad ku xidhiidhisid, dabeetoole aad istaagtid, dabeetoole aad biloobatid tii ka dambaysay suuraddii ka dambaysay aad bilaabantid. Wejigaasi waa weji aan bannaanayn, maxaa yeelay waxaa la moodayaa bisinku inuu ka mid yahay aakhirka suuradda dambe, suuraddii hore inuu ka mid yahay baa la moodayaa. Fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday Arbacatu awjuhin, afar weji. Halaathatu awjuhin, saddex weji. Jaa'isatun, waa mid bannaan. Wawaaxidu mid hore, wawaaxidu midna hayru jaa'isin, waa midaan bannaanayn. Ama athalathatu aljaa'izatu, saddexda bannaan miyaa? Falawalu, ka ugu horeeya, minhaa xaggeeda qadcu lkulli, waa in la kala googooyaa. Wathaani, ka labaadna, waslulbasmalati, waa in bisinka lagu xidhiidhiyaa, fii awali suurati, suuradda awalkeeda lagu xidhiidhiyaa. Wathaalithu, qodobka saddexaadna way bannaanina waxa weeyaan waslulkulli, dhammaan in la wada xidhiidhiyo. Wa amaa hayru jaa'isin, ka aan bannaanayn waxa weeyaan fahuwa asagu maa idaa, waa kii haddii wusila lagu xidhiidhiyo aakhiru suurati, suuradda aakhirkeeda lagu xidhiidhiyo, bilbasmalati, bisinka lagu xidhiidhiyo, wawuqifa, dabeetee la istaagaa, oo wabtudiya la bilaabdaa, wabtudiya la bilaabaa, bimaa bacdaha, waxaa ka dambeeya la bilaabaa, kaasi wawajhu, wejigaasi cadamu jawaasihi, midaan banaaneyn. Annahu shaaniya xaale yuuhimu, waxaa la ismoodsiinayaa ana albasmalata, bisinku, min aakhiri suurati, suuradda aakhirkeeda inuu ka mid yahay. Wejigaas saas baa loo diiday inaynan banaanayn.